Aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxayd aniga waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo cadaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxayd aniga waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo cadaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxayd aniga waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa.
Markaa waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa, haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa. Markaa waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa, haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaanu huraynaa. Markaa waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa, haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, Haddaadna ku doorannay, kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa, haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay. Haddaadna ku doorannay, kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa, taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa, haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay. Haddaadna ku doorannay, kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa, Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydana hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale.
Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waan u huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydan hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waan u huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydan hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gabileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waan u huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay, dalkayaga iyo dadkayaga dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydan hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada Oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gebileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydan hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan. Waa hawl madaxeed buu u socdaa oo bilowa, dadaallo badanoo horena uu soo bixiyey, haddana dadaal hor leh oo waxa weeye maanta caqabadda ka jirta gobolkii Awdal iyo Gabiley waa la og yahay maamulkeenna caqabadda ka jirta in dal shisheeye oo 120 milyan ku nool yihiin oo cadow soo jireen ahaa oo awowyaasheen ayse soo dileen oo awowyaasheennii kale ay cadow soo hayeen, in niman 32 sano jabhada oo dadkaasi ay markii hore hoos joogeeni inay yidhaahdeen annakana noo aqoonso, gobolladaas Soomaaliyeed ee Awdal iyo Gebileyna iska qaado. Waad la socotaan haddaad tihiin Soomaali meel walbay joogaan iyo gaar ahaan dadka deegaankaasiba.
Dalkan Soomaali baa iskale. Waxa weyn mataqaanaa taaka dhulka Soomaaliyeeda oo cid Xabashii soo degto ama ay soo gasho ma ogolin. Waxa weyn mataqaanaa haddaan Soomaali nahayna naf iyo maal iyo dhiigba waanu huraynaa. Annagu waxaanu nahay shalay toole kuwii ku doortay Muuse haddaad tahay, haddaadna ku doorannay kuumaanaan dooran inaad maxaydaanay waddanka iyo dalka iibiso. Heshiis baynu ahayn, waxaynu ku heshiis ahayna waad ka baxday. Haddaad ka baxday, haddaanu ree Awdal iyo Gabiley iyo Salal nahay, annaguna waanu ka baxnay. Dalkayaga iyo dadkayaga, dhiigayaga iyo nafteedaan huraynaa. Marka waxa weyn mataqaanaa Soomaalidu waxay timaadaa dhuuqdhuuqsi dhabarku muuqdo caddaashaha dhaama. Reer Awdalla waxaan leeyahay, gabashadan aad gidaarada kusoo gabanaysaan eed maxaydan hadallada la kala dhuumanaysaan, hadallada la kala dhuumanina, meel keliya soo wada mara. Waxa loo socdaa waa dhulkiinnii, naftiinnii.
Halkan ee dowladdiisii federaalka Soomaaliya caasimaddeedii au maanta u joogo inaad waxa weeye aad kala shaqaysaan, inaad u istaagtaan.